Xisbiga Wadani ee maanta ku jira kambeynkiisii koowaad ayaa markaasi wuxuu ku soo bandhigay degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag taageerayaal aad u fara badan, iyagoo socod ku maray istiraadhada magaalada Ceelbu iyo weliba saddexda xafiis oo ku leeyahay degmada Ceelbe ee gobolka Sanaaga. Waxaana ka soo qayb galay taageerayaal aad iyo aad u fara badan munaasabadaasi ee maanta uu ku qabtay xisbiga Wadani degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Ugu horeysna waxaa ka hadlay nabadoonka guud ee nabadoonnada deegaankan ee gobolka Sanaag, Nabadoon Maxamed Cismaan, iyo weliba taageerayaashii kale ee waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Ninkii maalintaa madaxweyne doonaya ayaa meelahan soo fartukaaleeya, qaarna wuxuu yidhaahdaa lamaba tegi karo, lamaba tegi karo oo bahalaa jooga, inta uu soo gaadhi karana wuu u soo dhuuntaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland taa ha ka digtoonaato.
Waxaanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay Ceelbuh, madaqada Ceelbuh, waxaanu soo dhaweynaynaa xusbiga Wadani, rag iyo dumar. Diyaar ma u nahay inaynu soo dhaweyno oo raacno? Diyaar ma u nahay? Sidaas.
Nahay xisbiga Wadani waa la arkaa degmada Ceelbuh xuduudda uu xisbigu ku leeyahay, taageerada looga hayo. Waxa bulshadu ay dooratayna waxa weeye isbeddelka iyo aqoonta xeesha dheer ee ay u leeyihiin musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in uu kusoo baxo xisbigu musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa.
Taageeraba waa idinla garab taagannahay, cod iyo taageeraba waa idinla garab taagannahay. Idinkuna xisbigu markuu ololeynayo ballanqaadkiisu aad buu fiican yahay, wax badanna waa ballan qaadeen, ballanqaadkaasu dhab ha noqdo.
Waxaa la alcaamiyey in waxqabad qoladay noo timi ha noqoto, intay noo maqan ha ahaatee, in waxqabad wixii hore ka bedelan in la helayo. Annaguna sidaa darteed ayaanu waxqabadkaa inuu muuqdo annaguna ku rajo weyno oo aanu codsanayno in si wanaagsan wax noola ku qabto.
Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Annagu waxaanu soo dhawaynaynaa Waddani baanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay sidaanu maanta hiil iyo hoo ugu taagannahay ee bacadka ugu taagannahay, qoraxda ugu taagannahay, uga soo qayb galnay, waad aragtaan, ma aragtaan, yani dadku su uga soo qayb galay waad aragtaan, maasha Allah. Sidaa iyo si kasii daran, kasii fiican oo kasii mug weyn baan usoo dhawaynaynaa insha Allah.
Isla sidoo kale iyana waxaa ka hadlay muraaqibiintii xisbiga Wadani ee degmada Ceelbe ee ka soo jeeday gobolkani Sanaag oo markaasi soo dhoweeyey sida ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey degmadani Ceelbe ee gobolka Sanaag.
In reer Ceelbuh ay isgalaaneenoo muruqooda iyo cududoodaba ay muujinayaan oo sidii waagii hore ay ahaan jireen ay hadda bedelayaan oo ka baxayaan si ay wax u helaan. Ismuujinta iyo dadaalka ayaana wax lagu helaa wixii aad tabaysid. Noloshu waa sideedaba waa halgan iyo jihaad.
Insha Allahu uu Cabdullaahi ka dhawaajiyey iyo wax noo qarsoonba oo ka mid yahay shaqaalaha, shaqaalaynta dadka oo waxqabadka dhalinyarada shaqaalaynteeda.
Ugu dambayntiina munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey duqa degmada Ceelbu Axmed Cali Salaad oo markaasi isagu ka codsaday haddii ay Wadani xilka ay ku guulaysato in ay markaasi ballanqaadyada ay sheegeen inay kaga dhabeeyaan.
Waxaan idin leeyahay hadalkaa jeediseen, hadalka laydin jeejay kaa jeediseen rumaya baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay hadalkaa jeediseen, hadalka laydin jeejay kaa jeediseen rumaya baan idin leeyahay. Oo waxaa ku rumaysantaan, ku rumaysaan idinka dartiina, idinkoon cid eexaynayn, idinka dartiina ku rumeeya, Ilaahay idankii ku rumeeya.
Urur siyaasiyaadka Wadani waa xisbigii ugu horreeyey ee abad ka furta xafiis markaasi loogu ololeeyo ilaa iyo intii ay dhisnayd Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka codsadeen xisbiga Wadani haddii uu xilka ku guulaysto bulshada ku nool degmadani Ceelbu inuu markaasi uu waxqabadka uu markaasi ugu ballanqaaday xisbigaasi inay kaga dhabeeyaan, ayna la soo gaarhaan marka ugu horeysa ay eegaan degmadani Ceelbu ee gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag.